Hadda laakiin waxaa leeyahay galmada lagu kala qaadaa. Waxyaabaha soo kordhay oo hadda ay si warbixintan horteena ka muuqatay ay sheegaysa waxaa ka mid ah in la arkay xubnaha taranka, farjiga dadka bini'aadanka ah, in cudurkani ay nabro ku samaynayo waaweyn oo biyo leh. Galmadana waa lagu kala qaadaa ayaa laleeyahay. Calaamadaha laga fiirinayo weliba kuwa muuqan karo oo ah nabraha iyo waxyaabahan jirka ka soo baxaya iyo qandhada, temperatureka qofka oo la saarayo bahashii koroonaha lagu baari jiray. Kongo waxaa la sheegay inay u dhinteen cudurkani 10%.
Dadka uu ku dhacay.
Dadka uu ku dhacay. Xaalad degdeg oo caafimaad ayaa caalamku wajahay. Xaaladaas degdeg ee caafimaad waa mid saameyn leh, adduunkana la rabo inuu ku baraarugo. Soomaalida weliba oo dowlad adag aan lahayn si gaara ayay arrintaas u saameyn doontaa marka la fiiriyo. Waxaa jira cudur furuq Soomaalidu ay u taqaano, laakiin hadda magac kale loo bixiyo, waa mpox loo yaqaano. Dadka saynis yahanadana ay u bixiyeen mpox. Muxuu yahay marka cudurkani? Waa virus ka dilaacay dalka Congo markii ugu horreysay. Waxaa la sheegay in dalal dhowra uu ku faafay, dalalkaas oo kale ah Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya oo hadda aniga adiga baan joogno, Allah naga nabadgeliya annaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale, iyo kiis laga helay Yurub meel ka mid ah.
Waddankee Yurub?
Waxaa la sheegay magaalada Stockholm lagu magacaabo oo ku taala dalka Sweden, cisbitaal gaara in lagu hayo qof ka tegey qaaradda Africa oo tegey dalka Sweden. Qofkaasi waxaa laga helay calaamadaha cudurkani ee mpox loo yaqaano.
Intaan calaamadihiisa aan u gudbin, waxaa nooga warantaa sidee lagu kala qaadaa cudurkan?
Horta cudurkani bilowgiisu wuxuu ahaa dad cunay ugaarta qayb ka mid ah iyo waxyaabo aan la cunin bay cuneen. Waxaa ka mid ah daanyeerka. Dadka Koongalayska ah waa dad wixii iyagu ay soo gaaraan markaas cuna markay gaajo qabato. Gaajo darteed baan u cunaya ay ku leeyihiin. Marka waxaa la sheegay in cudurkani uu ka yimid dhinaca daanyeerka. Calaamadaha lagu gartaad weydiisay sidaan filayo. Calaamadaha lagu garto marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah finan wejiga ah, finan feeraha ah iyo finan dhabarka ah, qandho iyo dhaxan iswata iyo qufac aan kala joogsi lahayn ayaa cudurkan lagu arkaa calaamadihiisa.
Sidee lagu kala qaadaa?
Markii hore waxay ahayd in laga qaado xayawaanada, bisadahoo kale wuu ku dhacaa, xayawaanada kale guryaha la keensan sida eyda wuu ku dhacaa, oo ey finan laho oo maaragtay rafaadsan waa aragtay, ama wax u eg cambaarta oo kale ay ku dhaceen. Hadda laakiin waxaa leeyahay galmada lagu kala qaadaa. Waxyaabaha soo kordhay oo hadda ay si warbixintan horteena ka muuqatay ay sheegaysa waxaa ka mid ah in la arkay xubnaha taranka, farjiga dadka bini'aadanka ah, in cudurkani ay nabro ku samaynayo waaweyn oo biyo leh. Galmadana waa lagu kala qaadaa ayaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen in cudurkani laga taxadaro, calaamadihiisana ay ka mid tahay in qofka weelku wax ku cabay lagu cabo, taabashada lagu kala qaadaa, xayawaan cudurkani qabay oo aad salsalaaxdo oo intaad sidaas gacanta u marmariso, hadhowna intaad isilowdo aad wejigaaga ku salaaxdo ayaa laga qaadaa. Wax badan baa laga qaadaa. Hay-adda caafimaadka adduunka aan kuu raaciyo, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa iyadana waxay sheegtay marka la fiiriyo halista cudurkani inay tahay 160%. Maaha 10%, 20%, 30% maaha, waa 100% inta la xiray ayaa 60 la saaray. Faafistiisuna way la mid tahay in badan sida cudurkii loo aqoon jiray coronavirus ee caalamka halakeeyey oo dad badan oo aniga adiga aan jecelnahay dilay.
Ilaa hadda imise qofaa u dhimatay waddamada uu ku faafay?
Congo ayaa ugu badan. Tiro number ah oo la yidhi 100 ama 200 ama 300 aa dhimatay lama sheegin, laakiin si boqolleeyaha loo sheegay. Congo waxaa la sheegay inay u dhinteen cudurkani 10%.
Dadka uu ku dhacay.
Dadka uu ku dhacay. Adduunka oo dhanna 19%. Bimacnaa 19% aa u dhintay.
Baa u dhintay Ugu dambeyntii, Soomaalidu Afrika ka tirsan tahay, waana dad safar badan.
dadkii cudurkani uu ku dhacay.
Arrinkaa ma ku baraarugsan tahay?
Waa su-aal fiican. Soomaalidu 100% kuma baraarugsana, oo horta magac bay u yaqaanaan, furuq bay u yaqaanaan.
Xooluu ku dhici jiray.
Xooluhu ku dhex jiray, laakiin hadda bini aadankii u gudbay oo calaamadihiisii oo kale waaye. Kuma baraarugsanaa. Wasaaradaha caafimaadka Burundi, Ruwanda, Kenya iyo Uganda iyo Congo uu ka dilaacay waxay sameeyeen laabab wareega, maadaama waddamadaasi ay kulligood xuduud leeyihiin. Laababkaas waxaa la dhigay xuduudaha, waxay baarayaan dadka galaya iyo kuwa ka baxaya. Calaamadaha laga fiirinayo, weliba kuwa muuqan karo oo ah nabraha iyo waxyaabahan jirka ka soo baxaya iyo qandhada, temperatureka qofka oo la saarayo bahashii koroonaha lagu baari jiray. Ilaa hadda lama soo warin wasaaraddeena caafimaadka Soomaaliya inay ka hadashay, laakiin khatarta waa jirtaa.
Soomaaliya maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku baaqayaa in dadka Soomaalida oo ah dad socota ah oo safar badan ay ka feejignaadaan cudurkaasi. Meelaha hadda aan tirinayno oo cudurkaasi uu ka jiro oo Congo ugu weynta, waxaan ognahay Soomaali badan inay u shaqo tageen dalka Congo.
Macdin baa laga qotaa, shidaal baa.
Haa, dadka u shaqo tegay weliba way soo laabanayaan, qoysaskooda ay u tegayaan. Inay ka taxadiraan maadaama ay la macaamilayaan kuna nool yihiin dalkii ugu darnaa ee cudurkani uu ka dilaacay boxiska ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa, walaalayaalow, caafimaadkiina ka taxadara, caafimaadka dadka aad u tegaysaan oo eheladiina aad jeceshihiina ka taxadara. Cudurkaasna faafistiisu waa adag tahay, aad bayna u badan tahay, 160% bay maraysaa. Aad ha looga taxadaro. Konga ayaana ugu badan oo 85% uu cudurkani ka jiraa.